Munaasabadan aynu isugu nimidnay maanta halkan waxa weeye xafladda aynu u qabanayno walaalkeen, imaamkeenna, sheekheenna, qaarigeenna, Sheekh Xuseen Nuur Qalinle. Gobolka Awdal hore uga dhansanaa, hortaa sheekha qiimihiisa uga dhansanaa. Weliba anagu culamo ahaan haddaan anaga waxaan u qiraynay imaamka qaali ah ee gobolka faafiyey, ee siduu u faafiyey sidii Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi tacaala calayhi Xamar uga faafiyey cilmiga Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidkiisa iyo culumta raacsan, inuu gobolka Awdal Sheekh Xuseen ka yahay culamo ahaan waan u qirsanay, waanu ogey. Laakiin maanta dad badan oo xilal hore u ogeyn maanta ogaanay sharaftaa Sheekh Xuseen uu soo hooyey ee tartankii musaabaqada Qur'aanka Kariimka ee Jidda lagu qabtay sanadkan hijrada 1434 lagu qabtay, guusha uu ka gaadhay aad maqasheen. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto horta sharaf bay u tahay, gaar ahaan Jamhuuriyaddeena Somaliland sharaf labaad ayay u tahay, gaar ahaan gobolladeena Awdal iyo Salal innagana sharaf gaara ayay inoo tahay, gaar ahaan culummadeedana sharaf bay inoo tahay, si gaara sharaf bay noo wada tahay in qof annaga naga mid yihiin oo maanta guusha heer caalam, shahaadadii heer caalami ahayd oo soo qaada. Sheekh Xuseen wuxuu mudaabiq maanta ku yahay xadiiskii nabiga ahaa salawaatullahi wasalaamu, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu.
Horta jamcigan aad iyo aad u qurux badan ee masaajidka Abu Hurayra soo camiray, waxaan ku ducaynaa Ilaahay dembigeena dhaafo, soonka Allah inaga aqbalo, cibaadadkana Allah inaga aqbalo, khayrkana Allah inoo yasiro, xifdiga Qur'aanka maanta aan taaganahayn Allah inoo fududeeyo. Horta laba qodob baan halkan anu soo jeedin haddaan idhaahdo. Kolley sheekhu Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, Ilaahay khayr ha siiyo. Maalintii ugu horreysay oo maaragtay arrintan soo baxday oo maaragtay maqlay isagoo masaajidka nabiga fadhiyaan ku yidhi, tii ah adduunyada waad heshay waa ku dalacsiiye, tii aakhirana Allah kugu daro, tii aakhirana Allah kugu daro, inuu Ilaahay ku daro lagu duceeyey. Waayo maanta waxa weeyaan waa martabad sare xagga maaragtay diinta halka ugu sarraysa weeye. Maxaa yeelay sanadkan waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ah qaarigii ugu wanaagsanaa, ugu akhris wanaagsanaa, macallinkii ugu wanaagsanaa, idaacaddii Qur'aanka ugu wanaagsanayd qur'aan faafinta, jaamicaddii ugu ihtimaam badnayd ee Qur'aanka hamad siinaysay jaamicadaha caalamka Islaamka, xataa waxaa ku jiray madaxweynihii ugu Qur'aanka ugu dhiirigelin badnaa, madaxweynihii Qur'aanka ugu dhiirigelin badnaa. Waxaa jira dad badan weeyaan fara badan iyo qaar badan guursanaya. Jaa'isadaha la qaadanayay waxa weeyaan jaa'isado badan. Marka horta jaa'isada sheekhu soo qaaday waa jaa'isada ugu nooc u cajaa'ib badan, macallinkii ugu fiicnaa caalamka. Maaha kii ugu fiicnaa, maaha codka ugu fiican yahay, weliba Khaliil Xuseen waa kale sheekh, ninkii Khaliil Xuseen yaqaana waa ninka Khaliil Xuseen waa ninka looga dambeeyo ilaa yoomana hada Qur'aanka akhriskiisa looga dambeeyo. Marka waa macallinkii ugu wanaagsanaa ee soo maa sanadka loo qaatay weeyaan. Ha noqoto habku wax u dhigayo, ha noqoto dadka soo saaray iyo tiradooda, ha noqoto maaragtay jaanib kasta oo Qur'aanka isku baro, macallin ugu fiicnaa weeye. Anigu marka maanta labadooda soo jeedinaya waxa weeyaan kuwa dadka ku aadan, weliba khaas ahaan bulshada gobolka ku nool, inay Qur'aanka kor u qaadaan oy niyeystaan. Weliba khaas ahaan dadkaan usii jeedaa waxa weeye dadka xoolaha leh, dadka xoolaha leh inay xoolahooda uga faa'iideeyaan Qur'aanka oo Ilaahay la bacmushtareeyaan, Ilaahay la bacmushtareeyaan. Waxaa laga yaabaa maanta rag badan maanta malaayiin iska haysta magaaladeena oo haddana qol Qur'aan weli dhisin inay badan yihiin, ama masaajidka dhisay inayna jirin, inayna badnayn ama jirinba yaa dhici karta. Laakiin dadka inta masaajidka aad arkaysa labada fooqa nin muslim oo khayr qabo oo dhulkaas Sacuudiga jooga ayaa soo dhisay, inkastoo laga qabiyo qabyada adna Sheekh Shucayb khayr Allah siyaa weliba ku wax badan ku daray daba oo ay maaragtay dadku ay wadaan. Waxaa leedahay isagaasina markaa fiican ee kuwa maanta boqolka maanta lagu horeysa xoolaha uu bixiyey ninkaas Ilaahay xasanaadkiisa kitaabkiisa uu qoro.
Caalam islaami.
Waa tii halkanba uu kala tegey ayaa caalamku u soo diray oo u soo ijaaseeyey. Inta maanta halkaas soo dhaweynaysana waa midihii uu sii dhigtay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in ay noqoto in kuwa ka qayb gala tashjiic iyo dhiirigelin u noqoto guushaasi caalamul islaami uu qiray ee uu ku marakacay shaqada uu hayo inay tahay shaqadii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, aanay ku sugantahay dariiqii. Waa marag iyo caddayn iyo ijaaso caalamku soo qiray wey. Taasina nasiib wanaag gobolkan Awdal in badan ayuu sheekheena maalinkaa weyni aynu waxbarashadiisa, tajwiidkiisa dhammaan aynu qaadananay, waanay naga muuqataa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuwa halkiisa u gaarsiiyana iminka uu tababaro oo caalamul islaami ka qayb galo, maxaa yeelay maanta sahan weyn ayuu taana ku yahay gobolka Awdal, qaar ahaan gaar ahaan Somaliland.
Nuur aniga waa ii dhawaa barashadiisu, nin baa ku daray arrimada hadda, laakiin inamada yaraa yaqaan. Aniga sida waxay ama daraad ama shalay intaa halkaa ka soo baxay waa iga dhab. Sidaas waa mashruucan ku jiri jirin dee oo meel kalaan indhaha ku hay. Sharaf baad noo keentee, sharaftaad noo keentay, Ilaahay ha ku sharifo adiga, Ilaahay ha ku sharifo. Inamadayda iiga warramayo oo iiga xadiisay. Taasi waa qodob. Qodob kale waxaa noqday, annagoo Jigjiga joogno quraan barna, Sheekh Cali Jawhar baa yidhi: hebel ka cilmi, Sheekh Cali Jawhar ka cilmi badi u barta buuri, dar Alla isagu ma isku rogi. Inta kalena waxaa leeyahay, Sheekh Xuseen halkaa uu gaaray ka badiya waxbarta, isagu baa dar Alla noqon. Waxaad gaartaana sharif ku nool wax miisaami halkuu wax ka soo qaaday. Ninkan ama Sacuudiga arag ama caalamka la hadlaya, ninkaan aad u fahmayn dee wuxuu u haystaa un meelaha iyo jaaraarkii qulunjeed iyo sidaa buu haystaa. Sacuudigu haddaa si kale garan weynaa, waa meesha xajada dadka intaa leegi isugu yimaad wey. Inta uu wax ka soo dhex qaatay waa intaa. Horta taasaa wax miisaamo u baahan. Meel dhow maaha arrinkaas, meel dhow maaha. Wixii Alla yasira baana yasiranta. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diini, siduu sheekhu sheegay, taasaa Alla waafajiyey. Halkuu wax ka soo qaaday baan qiimaynaynaa, halkuu kubadda ka soo qaaday baan qiimaynaynaa. Ninkaa garanayni waxba yuu ku daali. Taasi waa sidaa. Duca unbaa ku daray: carabkaaga abeesa ma qaniinto, jasadkaagana caradu ma cunto, wixii Alla kuu dhiibayna Allaha kuu barakeeyo, ubadkana Allaha kuu barakeeyo. Hawiyadana sidii Sheekh Cabdillaahi yidhi, caad Allaha kaa saaro. Ishii xawli taqaan iyo carabkaada yaqaan, caad Allaha kaa saaro.
Naga mudan yahay maanta waad ogeydaysan u soo dhoweynay. Waxa weeyaan taasi waxay ina tusaysaa maanta halka aynu geynay Qur'aankii Kariimkii. Awalba Qur-aanka waynu naqaanay, waa la baran jiray, madrasado badan oo 38 madrasadood baynu magaalada ku leenahay, laakiin maanta maxaa inoo gaar? Maxaa halkaa ina geeyey maanta? Maxaa inteena noo dhalinyarada isugu imid? Maxaa isu keen? Waxa isu keen waad garanaysa, waxa weeyaan darajada sare ee uu gaadhay, Allah raalli ka ahaadee, sheekheygii weynaa Sheekh Xuseen uu gaadhay ayaynu maanta wada hiigsanayna. Waxaad moodaa inaynu maanta Sheekh Xuseen wadanahay.
Maadaama gurigu kusoo hoyanaya aan nahay, waa idin mahadnaqay. Taa haddaan ka imaado, war salaadiintaa ka fadhida, ninka ugu dhowey Sheekh Xuseen waa aniga. Waayo aniga qur-aanku way dhigay Sheekh Xuseen, wuu qaladku iga sixi jiray, miskiinkaa maxaa ayaan u tagi jiray. Sultaan Saleebaan wuxuu waayo maanta aniga 96-kii buu macallin ah Xuseen. Marka halkaa maanta waxay iga caddaatay inay qolada salaadiinta ascabu arqam. Taas waxaa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan tababaran u ahay, caalimkooda ahaa, xiriir badan baan leenahay. Waxa weeye qodob halkan ku noqonayo oo malayga taalay oo ahaa madrasada iyada haddaynu noolahay rabaan inay baxdo.
Jidkiisa waa ragga kaga dayata. Waxa weeye sheekhu inta badan ragga waqti hore masaajidka ugu fadhiga badan buu ahaa, waa akhri badan. Waa kaga dayda, maanta halkiisii baan sidii baan u fadhiyaa. Waa kaga dayday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Rag badan way kaga daydeen. Kollay waxa igu horreeyey Cabdiraxmaan baa igu horreeyey, lagu dhow oran maayo, waayo waa igu dhawaayay, laakiin hadda sheekh waa rag ninka aan kaga dayday, waxaan qoray wey tacliinta qoray wey. Sideedaba magaalada intuu qoray haddana annaga saarsiisay.
Ardayga qaatay isagaa soo wada saaray. Sheekh Cabdiraxmaan waa doctoorka dhakhtarka ee iminka ku maqan Taiwan. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Yare, waxaa ka mid ah Khaalid. Khaalid wada waan israacnay. Odayga aabii Nuux baa loola jiray, Nuux yaa Nuux Ilaahay maxaa labaas. Nuux baan ku arkay xaramka lagu wada xajinay. Markaan wada xajinay ayaan ku yidhi Nuux, gacanta qabto waan xagaajinayo. Markaas waa markaas yiri, war riix waa sanadka waa iga ducaysa oo miyaa kaa ducaysa maana wax haystay baa yarka waa ninkii nabigu qur-aan ku darayo. Dabeedna Abudabi buurta qur-aankii gudaha u soo galayo. Su-aashii marka weydiiyey waxaa wuxuu maxaan ku qabanaayo aabbahay hooyo xaskiiga yimiro sidii xaska u tegay.
Maanta guushan aynu u wada fadhinaa waa mid aakhiro iyo mid adduun. Waxaan halkan dhegaysanayay maanta oo hadallada salaadiinta weliba ka mid ahaa malaha xagga culimadu baa diinta aynu u riixnaaye, salaadiinta laftigeega usii kala dhowaa. Madrasada aynu soo hadal qaadnay berigii hore, madrasada Sheekh Xuseen baa loola jiro, waa lagu talaa xaalana xagga kale maanta cabkood xaran u badnaa, khayr Allah siiyo. Sida haddaba loogu kala dhowaa aqoonta iyo isbarashada Sheekh Xuseen, dhismaha iyo howlgalka madrasada Sheekh Xuseen ha loogu kala dhowaa.
Xuseen Nuur Qalinle oo runtii aan ahayn maanta shaksi lagu tilmaamo ama Somaliland ama Boorama ama Awdal ee noqday heer caalami ah oo bulshada islaamka oo dhan qof maanta ka suntan oo ka soo dhex baxay oo aqoontiisii iyo cilmigiisii diiniga ahaa iyo barashadii uu baraayey ee uu baraayey dadka islaamka ah, isagoo oo musaabaqo iyo tartan u galay uu kala soo dhex baxay. Taasina waxay sharaf u tahay caalamka islaamka oo dhan, waxay sharaf u tahay si gaara ummadda magaca Soomaaliyeed ku hadasho oo dhan, waxay sharaf u tahay ummadda reer Somaliland, waxay si gaara ugu sugan tahay ummadda reer Awdal. Waxaan leeyahay isaga, maasha Allah, Ilaahay cilmigaa uu ku baray iyo jazaa'igeeda iyo aakhiraba ka ku liibaana Allah kaa dhigo.
Qodobeynayaa mid waxa weeye waa shukri iyo mahadnaq weeye sida fiican aad qur-aanka aad u ciseynaysaan, aad u sharafaysaan, aad u kor qaadaysaan iyo sidaad maaragtay waxa weeyaan u soo dhaweynaysaan, inaan idin mahadnaqo. Jazaakum Allah khayr. Midda kale hadalkayga maaragtay kusoo koobay waxa weeye bal inaan wax ka dhiga taabto qaabkii ay u dhacday jaa-isadii aan soo qaaday iyo qaabkii ay ku baranayo habeen maalin kusoo jeeda oo akhriskiisa iyo maaragtay tilaawadiisa kusoo jeeda, ku yar ku weynbale, gaar ahaan shabaabka yara qur-aanka soo maaragtay habeen maalin akrinaya.
Macallimiinta Qur-aanka ee maaragtay juhdiga labanlaaban maaragtay joogtada maaragtay waxaa soo saarta maaragtay waxa weeyaan rag jiilal Qur-aanka caalamka tartamaya soo saarta. Wajaayo kuwada ma ku noqon halkan waa niman jira cid maaragtay wareega haysta markaan soo galaya markaan baxaya cid iga warhaysa ma jiro. Waxaad cisaynaysaa, sharfaysaan waxa weeyaan jaa-isada Qur-aanka ee soo qaaday iyo Qur-aanka cisoobay iyo Qur-aan gobolka maaragtay waxa weeyaan ishaaro usoo maaragtay noqonayso ayaan maaragtay ku wada faraxsannahay ood cisaynaysaan. Aniguna macakum, anigu nila cisaynaya, nila faraxsanahay. Maaragtay Cabdalla Basfar qalbigiisa ka imanin tanahay kuwiisaa lahaa waan ugu bishaareyn, waan usoo qaada, waan ugu bishaareynaya. Cabdalla Basfar maaragtay waxa weeye waa nimanka Ilahay Qur-aanka ku ciseeyey, ku sharfo, kor ugu qaaday ayuu ka mid yahay, way badan yihiin caalamka. Marka waxaana Cabdalla Basfar hay-adiisa hoos timaadaa Raabitat Alcaalam Alislaami, waxaana maaragtay waxa weeyaan qabtana madaxweynaha Sacuudiga ayaana maaragtay lagu sharfaa ama Cabdalle, maxaa la Cabdalle boqorka, Ilahay baa boqore. Marka ra'iiska maaragtay waxa weeyaan Sacuudiga ayaa maaragtay lagu maamuusaa oo sanad walba maaragtay lagu maamuusa magaciisa oo qabta. Waxaa sanadka waxaa kasoo qayb gala marka musaabaqada ayada ah horta Ramadaan kasta ayaa la qabtaa. Intii la bilaabayna musaabaqadaas markii lixaad ee la qabtay imika ahayd. Waxaana kasoo qayb gala saddex qolo ayaa kasoo qayb gala. Qolo maaragtay musaabaqat alqur'aan kariim oo maaragtay sidii aan inaguba u qaadi jirin Qur-aanka looga qaadayo. Qolada waxaa la yidhaha alxaafid sagiir, 7 jir iyo wixii ka hooseeya oo Qur-aanka oo dhan dhamays kor ka haya, ilaa 10 jir hadduu doonaa, 10 jir ilaa maaragtay 5 jir, 7 jir, 6 jir, kuwa noocaasi caalamka ka kala imanaya ayaa maaragtay tartan laga qaadaa. Marka meesha arko waxyaa wax weyn baa ku kordhaya oo cajaa'ib baad arkaysa. Ilmo yaroo lagu leeyahay 5 jir weeye oo Qur-aanka 5 jir buu ku xifdiyey lagu leeyahay soo barto oo meel alla meel uga xifdiyey jirin ya meel indhaha ku ark, indhaha ku ark, iyadoo maaragtay waxa weeyaan ka badbadina maahayn, maaragtay waxa weeyaan indhahaygaa ku arkayay iyadoo meel xafalaad mukhtalifa intuu la geeyo, nin walba wuxuu weydiiyo, nin walba wuxuu doono weydiiyo, meel aan istaagin.